الأسماء كلها.
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني.
Barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo muslima waxay ku tahay waajib, inkastoo dugsiyada ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ardayda wax ugu dhigaan qaabab kala duwan. Qaarkood waxay isticmaalaan si ay ardayda wax ugu dhigaan loox, halka kuwo kalena ay ardayda wax ugu baraan buugaag, taasi oo culimada ay sheegeen in gebi ahaanba laga fiican yahay in buugaag lagu dhigo Qur-aanka Kariimka, maadaama jidadka magaalooyinka lagu arko buug Qur-aan ku qoran yahay oo haddana dhex daadsan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa inoo suurta gashay inaan hoygiisa aan ku booqanno Macalin Maxamed Maxamuud Macalin Ahaar oo ka mid ah macalimiinta muddada 30-ka sano ku dhow ardayda Soomaaliyeed barayay Qur-aanka Kariimka. Macalin Maxamed waxaa si weyn looga yaqaanaa xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hoygiisa ayaan ku booqanay, waana iska soo raacnay, isagoo markii aan isa soo raacnay mid mid iigu tilmaamayay dugsiga halka uu ku aasaasay iyo sida markaasi looga burburiyey iyo hadda meesha uu ku yaalo, oo uu sheegay in ay markaasi u suurtagelisay dad fara badan oo markaasi iyagu inta badan la tilmaamay inay qeyb ka yihiin wanaagga. Macalin Maxamed Maxamuud Hare intii aan la joogno waxaa inoo suurta gashay inaynu qayb ka noqono subac ardayda uu dhigayay ay markaasi ku akhrinayeen xarunta dugsiga uu ku yaala xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
الحق وأنتم تعلمون وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
وعلم آدم الأسماء كلها.
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء.
Xilliga aynu tegaynay waxaa dugsiga xaadir ku ahaa arday tiro badan ee uu Macalin Maxamed Maxamuud Haar uu macalin u yahay. Macalin Maxamed waxa uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa iyo macalinkiisa Qur-aanka Kariimka oo hadda ee muddo 2 sano ka hor ku geeriyooday deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macalin Maxamed, sharaf ay noo tahay maanta inaan kugu soo booqano xaruntaada dugsiga Qur-aanka. Horta waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo, goormee bilowday inaad macalin noqoto?
2000 aan bilaabay inaan macalin dugsi quraan inaan noqdo.
2000?
Haa.
23 sano macalinka ah.
23 sano macalin ah.
Marka yaa macalin ku ahaa?
Macalin Xasan Maxamed Xasan, Macalin Dabayra loo yaqaan.
Aad iyo aad.
Aa macalinkayga ahay, radiallahu Allah siiye, radiallahu canhu.
Intuu kugu dhigay marka?
Wuxuu ugu dhigay meel la yidhaaho degmada Raagaceelle.
Raagaceelle.
Anigana ku dhashay, macalinkaygana igu soo quraan baray, haddana ku duugan yahay kuna dhintay.
Waan gartay. Sanadkee dhalatay adiga?
Aniga waxaan dhashay adiga 69-kii, 70-kii inta dhexla kulley.
Waxaa laga joogaa hadda 54 sana laga joogaa.
54, 53 taqriiban.
Laga joogaa.
Saas waay.
Marka ma jiraan dad kaloo aad soo saartay oo aad Qur-aan ka soo dhigtay?
Waa jiraan, haa.
Aad iyo aad.
Arda
Magacyadooda yaa ka mid ah?
Waxaa kamid a wadaad dugsi hadda hayo, macalimaha la yidhaahdo, macalimaha Daahir Abukar la yidhahda kamid a oo hadda dugsi hayo, iyo ardo kaloo ayagana maaragtay beledka shaqa u kala jiraanoo waxna iskuulaad ay dhigtaan, waxna maaragtay qoladan tayniska u shaqeeyaan, waxna noocyo kala duwan ay maaragtay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Canug buug wax ku bartay waxaa waaye naafic maba ah diinkiisu.
Aad iyo aad.
Waayo waa khilaafulmucallim. Macalimiintayni khayr ayaa Allah siiya, waxaan kasoo gaarnay inay loox wax noogu dhigaan.
Aad iyo aad.
Qur'aanku haddii la dhaqayna meel asturan lagu dhao asturo oo lagu dhaqo.
Aad iyo aad.
Haddii kan looxdaas as ugu yaallo maaragtay aho cunuga beriga iyo waxuu asbuuc wuxuu qoray oo looxdaas ka akhristo.
Aad iyo aad.
Haddii uu soo uu dhaqahayana oo looxdiinka iyo hadda aad soo arkayso kale looxda lagu dhaqo.
Aad iyo aad.
24 saac waxaa waaye buugta jidkaana ka wada qaadnaa iga qur-aan kuwada qur-aanta.
Ama sokortaba lagu duubtaa.
Ama sokortaa lagu duubtaa.
Aad iyo aad.
Marka ihaanatu diinaa ku suganaan baleen in buug wax lagu qoro, ihaanatu diinaa ku suganaan baleena.
Marka waxaa leedahay looxii iyo inaa jidna aaba'ana.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Marka bal dadka kaa daawanaya Danan TV ee maanta u suurta gashay in ay kaa daawadaan iyo guud ahaanba maamulkii howlwadeennada, maxaa jeclaa lahayd inaad fariin u dirto mar haddii ay noo suurta gashay inaan maanta xaruntaada kugu soo booqan?
Waa waalidiinta iyo ardadaba in maaragtay iyo macalimiintaba inay dugsida qur-aanka loox lagu qoro oo cunugu isha iyo gacanta iyo maskaxda iyo qalbiga oo waxa maaragtay ay ku wada arkaan kuwaan kula tali lahay oo buug laga leexdo.
آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Qaar ka tirsan ardayda uu wax u dhigayay Macalin Maxamed Maxamuud Haare ayaa iyaga naftirkoodu waxa ay markaasi ku guda jireen xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoo markaasi macalinka uga baxayay cashir laga doonayay inay markaasi soo diyaariyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
هارون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, Danan TV, Muqdisho.